Somaliland ku socda. Waa afti in Somaliland sii socoto iyo inay Somaliland guul daraysato weeye. Labadaasaa loo kala codaynayaa. Badan baa Somaliland soo wajahay oo dhan walba muxuu ahayey ka soo weeraray. Waxa sanadkan doorashadiisu waa referendum weeye. Sanadkan xilli aynu waxqabad isweydiinaba maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waktigu wuu inagu dheeraaday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada gobolka Hawd, gaar ahaan reer Balligubadle, gobonnimada sida gobonnimada iyo sharafta leh ay wafdiga u soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu hadal badan umaan kicin. Maanta xisbigii Kulmiye madaxdiisii u sarreeyey ayaynu soo dhowaynaynaa. Sidii la sheegay, kaambeynkii weli ma bilaabmin. Iswaraysi iyo inay fariinteenna qaadaan oo ina dhegaystaan baa halkan loo yimid, xisbiga iyo xukuumadduba. Laba erey baan odhanayaayoo doorashaynu ku jirnaayo, doorashaa la gelayaa. Waxaa xisbiyadu u dhaqdhaqaaqayaan waa doorashadiibaa soo dhow macnaheedu. Hadday sidaa tahay, waxaa la isweydiinayaa maxaa lagu tartamayaa? Muxuu xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisu qabteen 6dii sanno ee u dambeeyey? Labadaasun baan ka jawaabayaa. Waxaa lagu tartamayaa horta dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Balligubadle ama reer Hawd baan u sheegayaaye, waxqabadba maaha ee sanadkan waxaa lagu tartamayaa oo codka la isku weydiisanayaa oo codka dadka reer Somaliland uu xaqiijinayaa inay Somaliland hore u socoto iyo inay Somaliland dib u socoto ayaa lagu tartamayaa. Sanadkan xilli aynu waxqabad isweydiinaba maaha. Sanadkan dagaal weyn baa Somaliland ku socda, cadow badan baa Somaliland soo wajahay oo dhan walba muxuu ahayey ka soo weeraray. Waxa sanadkan doorashadiisu waa referendum weeye. Waa afti in Somaliland sii socoto iyo inay Somaliland guul daraysato weeye. Labadaasaa loo kala codaynayaa. Xisbiyaduna siday ugu kala suntan yihiin qarannimada iyo ilaalinta iyo difaaca Somaliland bulshada reer Hawd loo sheegi maayo. Halkaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeye, reer Hawd, maxay xukuumadda Somaliland 6dii sanne u dambeeyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabtay gobolka Hawd? Ilaahay baa runta jecel, dad islaama baynu nahay. Run baan idiin sheegayaa reer Hawdow, anigu qof reer Hawda baan ahay, wasiirkiinnii baan ahay. Ma inay reer Hawd wax badani ka dhiman yihiin, mise madaxweynaha maanta joogaa intii madaxweyne soo martay Somaliland uu yahay madaxweynaha ugu waxqabadka badan Balligubadle? Taasi sug shaki ma galayso, su'aalna ma gelayso. Laakiin waxa inaga maqan ee aynu tabayno ee waddadu u weyn tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, annaguna waanu ku daba joogaynaa, idinkuna ina weydiisataan. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hawd waxaa laga qabtay biyaa laga qabtay. Waxa ugu mudan ee bulshooyinku u baahan yihin waa biyo. Biyaa laga qabtay, dhaan baa loo sameeyey. Afarta degme ee gobolka Hawd leeyahay afartaba riig baa laga qoday. Waddada inaanu madaxweyne ka horreeyey ku darin buu ku daray. Iminkana way socotaayo, waa la bilaabay. Caafimaadka wax weyn baa laga qabtay. Afarta degme ee gobolka Hawd leeyahay afartuba caafimaad bay leeyihiin. Tuulooyin baa caafimaad leh. Cisbitaalka Balligubadle oon hore cisbitaal u ahayn baa cisbitaala oo 40 qof ka shaqaysaa maanta, oo Doctor Cabdicasiis iyo ragga la midka ay halkaa fadhiyaa ka shaqeeyaan. Intay naga dhimanna waynu weydiisanaynaa, laakiin shaki gelin mayno. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu cid Balligubadle uga waxqabad badan horena umay soo marin, dibna u soo mari mayso. Taasaa inoo ballana. Codkeennu waa Kulmiye. Intay naga dhimanna waynu dhammaystiraynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.